Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararka iyaga kusoo dhawaada. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya: waa sidee xaaladda goobihii ay ku dagaalameen beelaha reer Dudub iyo sidoo kale beesha Ciise? Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda caawa sida ay tahay ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Wararkayga sidoo kale waxaa ku jira oo aad ku daawan doontaan xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xildhibaan Meerane oo kamid ah xildhibaanada deegaan ahaan laga soo doorto gobolka Awdal, oo maanta guud ahaanba ka cararay in su-aalo laga weydiiyo xaaladda gobolka iyo sidoo kale in ay qanacsan yihiin. Maxay tahay sababta warbaahinta ay ku diideen? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo qorsheynaya inuu ka hadlo warkii maanta suuqa qabsaday ee ku aadanaa arrinta la xiriirta in wiilka Donald Trump uu inkiro inay ka wada hadleen arrimo la xiriira ganacsiga. Maxay tahay sababta maamulka Somaliland weli ay u xirayaan culummada Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool, kuwaas oo ka hadlay Yuhuudda iyo sidoo kale dhagartoodaba ama Israa'iil? Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, inaan idinla wadaagno. Haddii aad ku cusubtahay barteeda, kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanadiin, saaxiibada qiimaha badan. Haddii aynu ku bilowno xadka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalka Etoobiya, waxaa maanta ku dagaalamay laba beel oo halkaasi wada dega. Beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha reer Dudub ayaa la xaqiijiyay maanta inay halkaasi ku dagaalameen, iyadoo la sheegay in beesha Ciise iyadu ay kasoo duushay dhinaca Etoobiya, kuwaas oo weerar ku ekeeyey beesha kale ee halkaasi degta. Inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, haddana waxaa lasoo warinayaa in labada dhinacba khasaare kala duwan uu soo gaaray, hadday ahaa lee dhaawac iyo sidoo kale dhimasho. Caawa oo aan idila hadlayno, xaaladdu waxa ay tahay mid degan, wax dhibaataana halkaasi kama jira. Ciidamadii maanta la sheegay ama wararkeen aad ku daawateen inay hor fadhiyeen, koox walba ama jabhad walba goobahoodii ayay u laabteen. Xaaladda deegaankii lagu dagaalamay ayaa hadda lasoo warinayaa inuu yahay mid degan. Dadkii qaarkood ee magaalada deganaa ayaa ka farxaday kadib dagaalka markii uu dhacay, balse warar hordhaca oo la helayo ayaa xaqiijinaya in caawa dadka guryahooda ay ku hoyanayaan, gaar ahaan dadka reer miyiga ah ee lagu dul dagaalamay gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal. Muddooyinkii dambe waxaa ka dhacaya dagaal beeloodyo u dhexeeya labada beel ee Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise, taas oo saameyn ku yeelatay nolosha dad badan oo halkaasi ku nool. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay in dagaalkii maanta uu qayb ka ah, inkastoo weli aan la xaqiijin karin, laakiin waxaa la sheegay in ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga, dagaalka qaybta ugu weyn ay ka qaateen, taas oo keentay in ciidamada beesha Ciise ee iyagu weerarka soo qaaday la sheegay in dib ay ugu laabteen. Maamulka Somaliland weli kama aysan hadlin dagaalkii maanta dhex maray beelaha reer Dudub iyo sidoo kale beesha Ciise oo la xaqiijiyay in khasaare kala duwan uu dhaliyay. Somaliland oo muddooyinkii dambe iyadu isku dayeysay xaqiijinta ammaanka gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal oo labada beel ay ku dagaalamayeen, ayaa markaa la sheegay in si toosa mid kamid a beelaha ay u raacday, gaar ahaan beesha Gudabiirsi oo iyadu hadda saami raadiskii ugu weynaa hadda ku jirta. Gudabiirsi hadda waxa ay leeyihiin dowladda ama maamulka Somaliland waa in laba dhan loo dhigaa oo ay qaybsadaan Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha dhexe ee Isaaq. Inkastoo oo aan la ogeyn in sida lagu ogolaan karo ay adag tahay, haddana waxa ay leeyihiin haddii aan la ogolaan waxay noqonaysaa in gobolka Awdal uu ka madax banaanaado maamulka Somaliland. Cabsi xoogan ayaa hadda ka jirta, iyadoo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland hadda ay isku maqan yihiin oo laga sugayo jawaaba sidii guud ahaanba arrimahaasi xal ay uga keeni lahaayeen. Xildhibaanada gobolka Awdal u doodayay oo kale ah xildhibaan Meerane iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib oo muddooyinkii dambe iyagoo sidoo aad kaga hadlayay in marna aanay ku qanacsanaan karin in beesha Gudabiirsi iyadu keliya wasiir ku-xigeenno ee hesho oo wasiir awood buuxda le aanay helin, iyo sidoo kale talisyada ciidamada in beesha dhexe ay ku badato, mid la aqbali kara maahan ayay dheheen. Balse maanta markii golaha wakiilada ay yimaadeen ayaa wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa waxay weydiiyeen su-aalo la xiriira haddii la xaliyey tabashooyinkii ay qabeen.
Xaafad reer noqoteen, wax waran siinayna ma jirto.
Xildhibaan, bal ka waran saaka kulanka wasiirka arrimaha gudaha yaa daawo hadlaya?
Ii kaada horta. Tabasha igu soo horreysiin. Labadana hub maahayn.
Ka waran, xagee marayaan?
Xildhibaan, tabashooyinka xagee marayaan?
Waa laydinka garaabay arrimihii si kulankii aad maanta la qaateen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Yahay qabsani.
Waay, hadal. Xildhibaan, tabashooyinka ka waran, xagee marayaan?
Xildhibaan, tabashooyinka xagee marayaan?
Waa laydinka garaabay arrimihii.
Horta idinku jooga dee horta.
Waay, hay, hay.
Si nidaam aan Arrinta tabashooyinka, xildhibaan, ka Ii kaada horta.
Hay, hay. Yaa daawo hadlaya?
Tabasha igu soo horreysiin. Labadana hub maahayn. Idinku saxaafaddu muddo u dhaxaysaa tihiin. Ma tiidina markaad noqoto maan warkana siin.
Xildhibaan, maxaa dhacay?
Waxa dhacay dhacdadii Boorama ka dhacday.
TV qaranku
Waanu tabinay, xildhibaan, waanu tabinay.
Waa la sii daayey, ma jirin. Marka sidaas laajligeed haddaad hadda saxaafad reer noqoteen, wax waran siinayna ma jirto.
Xildhibaan, bal ka waran saaka kulanka wasiirka arrimaha gudaha?
Labadooduba guud ahaanba waxay ka madax adeegeen inay ka jawaabaan su-aalihii la weydiinayey qaarkood, amaba xildhibaan Abiib isagoo qoslaya ayuu ku yidhi: "Ma doonayo hadda inaan arrimaha ka hadlo." Balse xildhibaan Meyrane oo aada u xanaaqay, mikrofonada afka laga geliyey, ayaa si cad waxa uu sheegay in isagu dib uu ka hadli doono haddii wixii lagu ballamay dib looga baxo. Wixii kusoo kordha wararkayaga ayaad ku daawan doontaan. Markaana deegaanada Somaliland waxaa ka bilowday in si gaar ah loo fiiriyo culamaa udiinka qaybahooda kala duwan ee ku nool deegaanadaasi, kuwaasoo muddooyinkii dambe ka hadlayay ee heshiiskii ay wadagaleen Israel iyo sidoo kale maamulka ee Somaliland. Labada dhinacba heshiiskoodii culummada Somaliland intooda badan ee caanka ah way ka hadleen. Qaar baa hadda xabsiga loo taxaabay sida la sheegay, halka kuwa kale weli lagu raad joogo. Maxay tahay sababta? Waana sababta ugu weyn ayaa la sheegay inay tahay culummadu in masaajidada ay ka jeediyeen wacdi ama waanooyin la xiriira ee dhibaatooyinka ka imaan kara heshiiskaasi. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno Sheekh Mustafa oo aada loo googoobayo wixii uu ka yiri.
Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya Yuhuud iyo Yurub, ama xidhiidh ka dhexeeya Yuhuud iyo Israa'iil? Sidee bay se ugu qanciyeen Israa'iil Yurub inay sidan u taageerto, ay waajahow noqdaan? Haddaynu eegno masiixiyadii hore, siiba labadii qole ama Orthodox ama Catholic ahaa, waxay rumaysnaayeen Ciise inuu sixiroolo ahaa, bidcoolo ahaa, fitno dowladda uu ku wado, hooyadiina inay zaaniye tahay. Dabeetana maxkamaddoodii la odhan jiray Asanhadariyiin, Sanhadariyiintu waa 70 oday oo 70kii Nebi Muuse raacay bay ku qiimeeyaan. Maxkamadda ay lahaayeen nimanka Yuhuudeed oo ka kooban 70 oday iyo kaahina isugu jira iyo boobkooda ama wadaadkooda ugu weyn ayaa waxay go'aamiyeen Nebiyullaahi Ciisa iyo laba tuugoo kale, saddexdaa in la salbiyo. Nebi Ciise iyo laba tuugabaa markaasi la salbiyey. Iyagu may salbin karaynin. Ninkii Romaniska meesha uga talinayay bay u tageenoo Bilatus la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen: "Waxaanu gaadhnay xukumaa saddexdan qof in la salbiyo." Waxaanay lahaayeen iyagu xukum daati iyo waxuu eego hoose. Boqorkaasi wuxuu ku yidhi markaa: "Anigu waxaan u arkayaa inuu beri yahay ninkanaa leediin ha la salbiyo, ee hubiya arrinka kan." Waxay yidhaahdeen weedha caanka ee ah: "Damuhu calayna wa calaa awlaadina", dhiiggiisa annagaa dusha ku qaadnay iyo carruurtayaduba, ee Ciise ha la dilo. Waana ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: wabikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima wa qowlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah wama qataluuhu wama salabuuhu walakin shubbiha lahum. Iyadoo Yuhuudi ay saasii ictiraafsantay, biictiraafihim ay leeyihiin Ciise waa dille, hooyadiina ay ceebtaa ka sheegayaan, talmuudkoodana uu ugu qoran yahay Ciise Almasiix inuu diintii Yahuudda ka ridoobay oo sanama caabudo, masiixi kastoo dunida ku noolna inuu wathani caduwun lilaahi walilyahuuda yahay baa talmuudkooda ku qoran. Waxaa isqaban la markaas hadduu arrinku sidaa yahay iyo haddana maanta kiristanku inuu taageeraa xaggay ka soo baxday? Cadaa shadiida baa u dhaxeeyey Yuhuud. Qur-aankuna waa ka tilmaamaya: waqaalat alyahuudu laysat الnasaara calaa shayin waqaalat الnasaara laysat alyahuudu calaa shayin. Yahuud masiixiyiintu markay meesha haysteen way ka saareen Baytulqudus iyo Falastiin iyo waxaan oo dhan. Waxaa ku soo celiyey 600 iyo dhowr iyo tobankii dowladdii Bershiya ayaa ku soo celisay. Yahuuddii la socotay waxaa la yidhaahdaa ilaa 60,000 oo Kristan ay Qudus gudaheeda ku dileen baa la yidhaahdaa. Kiniisat alqiyaamana dab bay qabadsiiyeen. Waxaa dib tobaneeyo sano kadib dib u soo celiyey Heraclis, isna waa ka aargutoo nimankiina waa laayey, Kristanna meeshuu ku soo celiyey, Yuhuudna wuu ka saaray Falastiin dhammaanteedba.
Waxaa Yuhuuddii labaad soo noqotay baynu nidhi xuruubu saliibiya wakhtigeedii, laakiin xuruubu saliibiyu Kristan baa ku soo noqday ee Yuhuuddii iyana waa u diideen. Marka qura ee taariikhtaa loo oggolaaday inay Falastiin yimaadaan waa Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo wakhtigiisii markii ay joogtay. Intaa kadib haddaba waxaa soo baxay madhab cusub oo diineed oo Protestant la yidhaahdo. Madhabkaasi cusubi waxa uu la yimi fikrada ah Yuhuudi inay ammaanan yihiin ee wax dembiya inaan korkooda la saarin, bale waxay ku dirqiyeen xataa Faatikaanku inuu ka noqdo, inuu ka beri yeelo Yuhuud damu Masiix. Siday tani u dhacday marka? Martin Luther waa nin wadaad u dhashay waddanka Jarmal, dabeetana madhabkan buu la yimi. Calvin nin la yidhahdo Faransiisaa taageeray. Protestantka dadka la yidhaahdaa ilaa toddoba branch, toddoba caa'iladood bay u qaybsamaan. 28 ilaa 40 madhab ama kiniisadina way hoos timaadaa. Waxay kaga gedisan yihiin caqaa'id cusub bay la yimaadeenoo kow waxay kaga gedisan yihiin inaan loo baahnayn wadaadkii boobkee dembiga dhaafi jiray. Waxay yidhaahdeen qof wal oo Ciise rumeeya Ciisaa dembigiisa dhaafaya. Mar haddaad rumayso inuu mukhallis yahay, intaasaa kugu filan bay leeyihin, camalba looma baahno kale.